Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? The big news waxay tahay xalay xilli dambaa filimka Maidaan waxaa lasoo geliyay barta Amazon Prime Video, laakiin waa pay per view, waa lacag markuu qofka dabcan online ahaan u dhiibto ayaa loo soo fasaxa inuu daawado. Macaamiisha Amazon Prime Video ku xiran ee urur kuman ee bil kastoo lacagta dhiibtaan toos uma daawan karaan. Haddii aad rabtid serviceka gooni inaad daawatay ama filimka Maidaan, waa inaad lacaga cash oo gooni dhiibataa, kadib ayaa daawanaysaa. Laakiin 5ta bisha Juuna si toosa OTT-ga loo soo gelin doonaa. Kolleyba ama pay per view ha dhahaan ama si toosa usoo gelin Amazon Prime ha dhahaan, annaga aragtiya nagala dhexeys. Marba haddii filimka asoo HD ah OTT-ga lasoo geliyo, sidii lagu helayaba waa la helaa, waa banaanka. Marka caawa waxay ka dhigan tahay ama habeen dambe, hadduu Alla idmo, in filimka Maidaan af Soomaali ah aan wada daawan doono. What a movie! Film Ajay Devgan lagu amaanay, four star movie la siiyey, bilad kasta Devgan ku qaadan karo, jaliinka uu ku matalay biopic Sayid Cabdiraxiim, macalinkii Muslimka ahaa ee Hindiya guulaha dahabiya kubadda cagta gaarsiiyey 50-aadka ilaa 60-aadkii. 10-kaas sana looga hadlaya ee ciyaarihii Olombikada iyo sidoo kale ciyaaraha Asian Gameska laga ciyaaro, guulihii Hindiya ay ka gaareen iyo daruuftii Ajay uu la kulmay. Sayid Cabdiraxiim ayaa filimkan dunida lagu baray, laakiin reer Hindi waa iska diideen. Hindi waxaa waa cricket lee rabaan, banooni nin kubadda cag Hindi wax naga gala malay taagan. Haddii Cabdiraxiim uu Hindiya guulo gaarsiiyey xilligan, maxaa laga waxba waa banooniga Hindi. Marka suu eber u yahay ayaa filimka Maidaanna garabkiis kaga baxeen xilligii markuu soo baxay toddobaadkii Ciidulfidriga. Inkastoo filimka la ammaanay, content ahaan uu fiicnay, xoogaa tiyaatarada iskaga sii joogo oo adiga 50 crore meelahaas uu ganacsigiisa gaaraya, haddana 50 crore dhig joojin ma aha. Filimkan wuxuu noqday disaster noqday markii loo fiilay 200 crore iyo ka badan in budgetkiisa uu gala. Marka wax naga gala male anaga box office ahaan. Hindiya haddee diideen, annagaa soo dhaweyn doona. Kolley qiimanana Ajay Devgan iyo doorkan biopic si dhabta u matala la dhahay bilada uu mudan yahay. Bal caawan oo ballam habeen dambe inaan wada qiimeyno. Team Zaki Media, be ready. Marka diyaar ahaada, Maidaan waa diyaar, internetka lasoo geliyay Amazon Prime Video, pay per view lagu daawana, laakiin wax naga gala ma leh. Filimkan sidii lagu helaba waa heli doonaa, asagoo af Soomaalina waa daawan doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, ciwaanada kale OTT-ga jira waxay tahay The Fall Guy oo Ryan Gosling, Emily Blunt sameeyeen. Inkastoo sheekadiisigani afar xidig, afar xidig iyo bar sida Maidaan kale la siilaa, ganacsi ahaan fashilmay oo 150 milyan doolarka Mareykanka lagu qarashka la daala dhacaya siduu ku gaari lahaay 130 milyan meelahaas, ayaa asigana waxaa lasoo geliyay internetka, qaabka Maidaan kale loo daawanaya, qofkii lacag directed dhiibto ayaa daawanaya. Marka wax naga gala male. Filimka The Fall Guy waa lala soo cararay, sababtoo filashadii internet ee shaleemada laga qabay wuu sameyn waa mashruuca masraxiine. Waxaa isku qabsadeen Kingdom of the Planet of Apes soo baxay, ku kaloo IF la dhahaya soo baxayo, asigana cartoon animation wax isku dhex jira ah. Waxaa hadda jimcadan soo baxay Mad Max Fury masraxa qabsanayo shaleemo. Marka The Fall Guy meel ka gala male, saasaa marka asna internetka loogu soo weeciyay kolley. Marka Ryan Gosling filimkan stuntmanka uu jilaa, ninka ficilada halista filimada ku jila uu matalayo, Emily Blunt director ee tahay, isfahanka dhexmara, iska horimaadka, dhibaatooyinka la kulmayaan, waa film rafaad badan oo isleeyahay asna waa lagu raaxaysan karaa haddii af Soomaali laga soo dhigo. Waa isla qiimeyn doonaa. Marka labadaas filmna OTT-ga updatekaas ugu waaweyn jiro. Wixii kale soo kordho leen qabowsaan camal nagu soo galna update ahaan waa soo qaadan doonaa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaanaan soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Sanjay Dutt iyo Welcome 3 shar inuu ka baxaa lasoo daabacay. Arrinka ugu weyn uu kaga baxay xitaa le health issue, caafimaad Sanjay Dutt ma wanaagsano. Baba of Bollywood waa ka warqabnayaan dhexdaas maraha xoogaa neefta ku dhagtiyey, sanbabada xanuunen. Waxaa la sigaarkii waxaas iska joojiyay, cabtooynimadan odagana maba iska daya, waa quutaa, balwada caadi u quutaa. Marka hadda Dutt waxaa leeyahay xaaladiis caafimaad deteriorating ku dhacaya, aada usii xumaana. Dhaqaatiirtan waxay u sheegeen in dabcan filimada faraha badan iska joojiyo, shaqooyinka aadku faraha badan uu qabanaya uu joojiyo. Shaqada waaba ka daran ninkan 2da sano ugu dambeysa Koonfur xitaa waa garaaco. Waxaa umaleysaa nin hadda le xariga laga soo daayo oo shiid ka baxay Koonfur, Tamiil, Telugu, meel kastuu, Canada, meeluusan aadiman lacag uu ka sameynayo. Bollywoodkan iska dayay. Marka hadda waxaa le Welcome 3 main reasonka ugu weyn uu Sanjay Dutt kaga baxay tahay, saaxiibayaal, in dabcan ninkan uu xanuunsan yahay, caafimaadkiisaan wax kasta u diidale. Marka team Welcome 3 Sanjay Dutt arrinkaas awgeed hadda waxay sameyn doonaan 15-ka maalmood filimkan uu duubay waa la edit gareynaya, kadib waxaa laga soo qaadanaya shootingka maalmaha ama sceneska ugu muhiimsan, kadibna waxay dhihi doonaan "Thank you Sanjay Dutt, waa mahadsantahay Dutt." Doorkiisa waxaa laga dhigay door special ah oo keliya filimka muuqaalo ka kooban uu ku yeelan doonaa. Sida Pinkvilla ee daawaceysana waxay leeyihin Baba of Bollywood haatan Akshay Kumar iyo tiimka filimkan iskale. Sida markii la fiiriyo dabcan waxaa leeyahay Firoz Nadiadwala kama xumaanin ninka go-aanka u qaatay Sanjay Dutt, maadaama uu yara xanuunsan yahay, caafimaadkiisana u diidaa shaqooyin fara badan inuu qabto. Marka Dutt waxaa loo rajeeyay dabcan caafimaad deg deg inuu soo kabto, laakiin waxaa leeyahay projectigan haatan Welcome 3 lagama tirtirayo, doorka uu ku leeyahay wuu ku lahaan doonaa. Sanjay Dutt waxaa laga warqabaa, saaxiib yaal, Octoobar 2020 wuxuu ka badbaaday kansar ayaa waxaa la ku hayo, kadibna baaritaan lagu sameeyey waxaa la dhahay cancer free ka tahay dhanka sambabadii iyo meelahaas. Haddana waxaa leeyahay marka xaaladiis caafimaad dhawaanaha ma wanaagsano, inkastoo uu yaro wanaagsan.
Laakiin Dude waxaa leeyahay, saaxiibal, arrimo caafimaad awgeed ayuu filimkan kaga baxay, sida hadda lasoo daabacay. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Paresh Rawal, Arshad Warsi, Johnny Lever, Rajpal Yadav, Tushar Kapoor, Shreyas Talpade, Krushna Abhishek iyo kuwo kale ayaa ku jiraan. Almost 34 jilaa ayaa ku jiraan. Axmed Khan director ka ah. Waa shactire iyo jahwareer. 20-ka December ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka saaxiibayaal Mad Max Furiosa jimcadan soo baxay, weekendigan qabsan doono dhankaasi Hollywoodka. Aan eegna projectionka, maxaa lacag laga fila inuu keeno iyo sida dabcan loo arko. Waa film kale oo action ah. Waxaa loo arkaa 40 milyan iyo ka badan weekendiga inuu kaga bilaaban doono ee gudaha waqooyiga America. Kadibna waxaa le wuxuu noqon doonaa mashruuc kale oo hadii la dhaho weekendiga dibad iyo dal laisku daranay, targetkiisa uu yahay 80 milyan inuu gaari doono, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan waxaa le Furiosa: A Mad Max Saga wuxuu kusoo aadaa xilli qof kasta uu doonay inuu dabcan daawada, laakiin culeyska wuxuu kala kulmaa filimka lagu magacaabo The Garfield Movie, asigana targetkiisa uu yahay inuu ku furmo lacag gaaray 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka combinationka weekendigan waxaa leeyahay waxay noqon doontaa waqooyiga America laba film isku darkooda 70 milyan oo doolarka Mareykanka soo xarin doonaan. Siday u badan tahana arrinkan waxay noqon doontaa arrin wanaagsan. Furiouska kan wuxuu noqonaa fifth entryga oo George Miller uu director ka yahay. 40 milyan ilaa 45 milyan la qiyaasa inuu keeni doono. 3750 tiyaatarna waa loo diyaariyey. Dhinaca kaleetana filimka lagu magacaabo The Garfield oo asigana waxaa le filimkan waxay u badantay 30 milyan ilaa 35 milyan doolarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono. Weliba waxaa le 4000 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Comparisonka labadan film waxaa le waxay u badan tahay in filimka The Little Mermaid oo 2000 iyo soo baxay, I think xilligii coronaha kadib soo baxay, Disney iska lahayd, iyo The Girlfriend isku mid noqon doonaan, maadaama ay yihiin laba film oo animation, una badantay lacag intaas leeg inuu soo xarin doono. Shirkadda caanka ee Warner Bros waxay ku qarash garaysa filimka Mad Max Furiosa lacag gaarayso 168 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka waa markii ugu yartay inuu keenaa worldwide cimri ahaantiisa 300 milyan, 350 milyan markuu keeno hit dhammaystiran noqon doonaa. Mad Max Fury oo predecessorka qaybtii la wada daawada 2015 soo bax, xalqada midii ka horeysana 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu saddexda maalmood ugu horeysay uu keenay. Waxaa la sugan doonaa marka targetkiisana wuxuu ahaa 380 milyan ayuu gaaray hadda. Marka waxaa la eegi doonaa taxanaha xalqadan ugu dambeysa iyo jimcadan sida uu ku furmi doono iyo waxa uu keeni doono, inkastoo culeys uu kala kulmaya filimka The Garfield oo asigana animation iyo isku dhex jira bini aadan oo weekendigan soo bixi doono, tiyaatarada qabsan doona projection sida u badan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan filino hadalhaynta filimka Border 2. Ciwaan laga soo daabaca oo Sunny Deol Ayushmann Khurrana hogaamiyaal ka yihiin. Bisha Oktoobar ee dabyaaqada sanadkan ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa. Daawashada filimkan waxaa lagu beegaa 26-ka Janaayo 2025. Sunny Deol waxaa le marka waa dhaarsan yahay. Lahore 1947 wuxuu ku beegay 26-ka Janaayo 2025 in la daawado. Iraaday Borderna wuxuu soo baxaa 2026, toddobaadka Republic Day. Sunny Deol xureysta 2 sano isku xigto sida hadda u diiwaan gashan oo uu qorsheysa. Border 2 waa filim weyn oo lagu qarash gareyn doona 100 karoor iyo ka badan. Almost 200 karoor ayaa la gelin doonaa sida lasoo daabacay. Dhammaan jilaayaasha kala dhawaan ayay kasoo muuqan doonaa ama lagu dhawaaqi doonaa. Tiimkane shooting waxay si rasmi u bilaabay October. Hasta hadda waxaa socoto waxa la dhaho post pre-production soco, diyaarintii goobihii lagu duubi lahay iyo sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la eego crewgii dhamaystirna, laakiin Sunny Deol iyo ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana hogaamiyaalka ah, halka sidoo kaleetana JP Dutta oo director qeybta koowaad ka ah, produceradu qeyb ka yahay, asiga iyo gabadhiisa Nidhi Dutta lagu magacaabay iyo Bhushan Kumar oo T Series madax ah ayaa maalgelinayaan, halka ninka lagu magacaabo Anurag Singh lagu wareejiyay directornimada, waana ninkii sameeyey filimkii Kesari sameeyey. Dhinaca kale, goosgooska filimka Saafi ayaa la ammaanay oo shalayta lasoo bandhigay. Divya Khosla Kumar, Anil Kapoor iyo Harshvardhan Rana filimkan hogaamiyaalka, wuxuuna soo baxaa 31-da bisha May. Divya Khosla Kumarna waxay u taagantay inay aargudato, maadaama saygeeda oo Harshvardhan Rana filim ku matalaya dambi uusan gelin xabsiga loo gelinayo. Anil Kapoorna wuu garab istaagaa xilli la joogo dhankaasi qurbaha UK u badantay. Marka filimkan sheekadiisu waxay isugu jirtaa familka iyo crimeka, yaa dambi galay, ayadoo Harshvardhan Rana xabsiga la gelinayo, dambi uusan gelin loo haysta, laakiin Divya Khosla Kumar u istaagay si uusa badbaadin lahayd. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan Abhinay Deo director ka yahay, soo bixi doona 31-da May, wuxuu la kulmi doonaa soo dhaweyn. Baryahana Bollywoodka filimada smallka la garab istaagaa, waaweynkana garabkooda laga baxaa, marka wax kasta laga filan karaa. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiibal, markii aan firino Pushpa 2 update ka jira. Waxaa le haddii Pushpa Raj aan ka aragnay dabcan saameyntiisa heeskood laga soo bandhigay, markaana Srivalli aan sugan doonaa. Qof kale maahane, waa xidigta caanka ee saaxiibada qiimaha badan ee gabadha.
La wada sugayo Allu Arjun filimkan la wado Rashmika Mandanna ayaa hees laga soo bandhigi doonaa, sida lasoo daabacay. Pushpa waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadkan la wada sugayo. Mashruucana 15-ka wuxuu soo baxaa Agosto hadduu Alla idmo. Waa filim kaloo pan India movie, qeybta labaad ee Pushpa oo 2021 la daawaday. Allu Arjun iyo Sukumar iyo Rashmika Mandanna iyo Fahadh Faasil waxaa lagu kalsoon yahay inay Hindi odal qabsan doonaan. Marka Srivalli isbagalle markaan ayadaana ciwaanada qaadan doonto. Mashruucan magaalka waa loo firaaqaysaan ka wadno, cid ku haysata malahan. Haddaba Pushpa second single announcement video maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa, tomorrow 11 markay tahay xilliga barqadii Hindi oo aroortii hore inoo tahay lagu dhawaaqa video announcementigan oo Srivalli u gaara. Waxaana lasoo bandhigay gacantaas oo bushlaatada ku jirto, waana gacantii Rashmika Mandanna. Waxaa laleeyahay marka haddii Pushpa uu heeskii Pushpa Pushpa ku qabsaday magaalka, markaana gabadhana loo banayn doonaa, sida lasoo daabacay atirisho kuwaad filimka. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka Chiranjeevi gudagal jadwalka ugu culus ee filimkiisa Vishwambhara oo la daawan doono 10-ka Janaayo 2025, toddobaadka loo yaqaano Sankranti. Ee superstarka ama megastarkan caankana filimkan wuxuu aaminsan noqon doona kuu kusoo laaban lahay, sababta filimkiisii ugu dambeeyay uu ka fashilmay. Dabcan haddana waxaa leekani waxaa directorka ah ninkii odagaa sameeyey filimkii Bimbisara. Waa film big movie ah, ninka lagu magacaabo Vashishta directorka Bimbisara lagu yaqaano. Projectigan haatan waxaa loo dhisad weyn caadi inaba caadin, waxaa laga dhis dhankaas Hyderabad. Waxaa la guda galay shootingkii ugu cuslaa sida shaaca laga qaaday. Vishwambhara waxaa midka ugu qaalisan taariikhda uu sameeyay Chiranjeevi, 200 crore ka badan ayaa la geliyay. Waxaan sugan doonaa marka filimkan iyo update ugu dambeeya hadda kasoo baxaya. Trisha kuwaad ka tahay waxay tahay in ultimadiis la amba qaaday. Markii ultimada la dhamaystiray kadib aaladda VFX lagu tayeyn doonaa, sida lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka ee filimkii Srikanth oo Rajkummar Rao hogaamiye ka asagana ganacsigiisa maalmaha shaqada si qurux badan u gadmaa. Sidoo kale tan wuxuu keenay 1.40 crore uu keenay maalinkiisii, dabcan sidaad u diiwaan gashan toddobaad maalinkiisa eeraadee filimka lagu magacaabo maalinkiisa toddobaad ganacsigan ayuu sameeyey. Waxayna maalinkiisa 12aad, waa talaadadiisii ee labaad, wuxuuna keenay 1.25 crore, 28 crore bar uu ka tilaabo, 29 crore filimka Srikanth mara lacagta nadiifka ah. 2 toddobaadna wuxuu gaari doonaa filimkan 30 crore. Haddana worldwide gross wuxuu maraa 37 crore, asigoo gudaha Hindiya kasoo xariyay 2 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 34 crore bar. Markaas Srikanth winner waaye, wuxuuna u socdaa siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Dhinaca kalena filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Guruvayurappan Nadayil ama G ee hogaamiyaalkii Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil ayaa iska gadmaya working dayga, inkastoo maanta wixii ka dambeeya culays xogan oo kala kulmi doona filimka Turbo oo berita soo baxay, Mammootty hogaamiye ka. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaray 25 crore lacagta nadiifka ee muddo 6 maalmoode. Gross moneygan wuxuu keenay ku dhawaad ilaa iyo 29 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 25 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan 54 crore, sida lasoo daabacay. GA wuxuu u sharacanaa siduu ku gaari lahaa 100 crore, laakiin waxay ku xiran tahay hadba siduu tiyaatarada ula qaybsaday noqon doontaa filimka Turbo. Haddii Turbo si waaliya loo soo dhaweeyey, markaas culeys ay ku noqon doontaa Prithviraj Sukumaran, Joseph Basil filimkood inuu 100 crore gaaro, laakiin almost job dhan waa filimkan hadda waa hit dhammaystiran. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.